Bismillahi, alxamdu lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Allah subxaanahu watacaala, ayuha alaxiba, wuxuu aad iyo aad aga hadlay, diiday yacnihi kiibada ama xanta. Qiso kooban oo aad iyo aad ama hadal kooban oo Fudayl ibni Ciyaad uu yidhi ayaan soo qaadanaynaa. Wuxuu yidhi: rubamaa qaala arajul, waxaa laga yaabaa qofka inuu dhaho laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, inuu adkaarta la yimaadoo dhaho ayaa laga yaabaa, fa akhshaa calayhi annaar, anna naar aan aga baqo. Macnaa qofkaasoo sidaa hadda kalaamkaa wanaagsan ku hadlaaya, laa ilaaha ila Allah iyo subxaan Allah dhahaya, ayaa waxaan ka cabsanayaa inuu naar galo. Qiila, markaasa waxaa lagu yidhi: kayfa dalik? Say macquul ku tahay qof hadda sidaa u wanaagsan oo laa ilaha illa Allah dhahaya ee subxaan Allahda ku haya oo adkaartiiba afkiisa ay ka qoyan tahay, sow naar u galaya mise aad aga cabsanaysaa? Wuxuu yidhi marka: yakhtaabu bayna yadayh, waxaa agtiisa macnaha ayaa xan lagu samaynayaa, wayucjibuhu dalik, arrintii cajabgelinaysa, oo fa yaquul, wuxuu leeyahay laa ilaha illa Allah. Macnaha meeshii la rabay inuu wax nahyo ayuu wuxuu leeyahay marka laa ilaha illa Allah. Walaysa hada mawdica, mawdiceedana ma ahan inuu laa ilaha illa Allah dhaha, meesha mawdiceeda ma ahan. Wa inamaa mawdicu hada, marka mawdica arrintan waxay tahay an yansax, inuu u naseexeeyo qolada meesha joogta, inuu u naseexeeyo, ama asaga marka haddii uunan waxba awoodin ittaqi llah inuu dhaho ama isaga taga, yani aqal alqaliil waa inta. Sidaa darteeda ogow, macnaha farxadda mararka qaarkiisa meelaha xanta aad fadhiisato, farxadda ama kalaamka subxaan allahda iyo aad dhehayso, yani aad iyo aad uga taxadar, imaa nahyi waxaasoo si wanaagsan oo fiican u naseexay ama isaga tag meesha. Hada wallahu aclam, wasali allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbih, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.